Abtiyaal kala qubanna kala quban laano. Annaga reer Itoobiya abaal bayna gashadeen, maantana waanu siinaynaa dekadda, cidna oga aaba yeeli mayno. Jaw baan leeyahay wasiirada sida bobqaaga yaacayana waxa leeyahay nama xukutaanne Hargeysa way socotay.
Ee Soomaaliya maalinta nagu sheegaysay, Itoobiya waa tina caawinaysay. Marka waxaan u sheegaynaa Soomaaliya inaan annaga lagu habsaamin. Itoobiya waxaan leenahay, maxaan kula jaar baanu nahay, dhiig iyo nafba waanu wadaagnaa, dad walaalaanaanu nahay, dalka iyaga iyo dalkooda waa isku mid. Waxa iyaga waxbaanu ka siinaynaa, idinku waxba naguma lihidin Soomaaliya haddaad tihiin. Maalinta diyaaradaha nagu rusheenayseen, iyagu waa kuwii waxaan ku yidhi guryaha noo dhisay, taandhooyinka noo dhisayey, idinkuna amaatida iyo dadka wala inayseen. Marka annagu Soomaaliya waan ka soo horjeednaa, mana rabno dhulkaygana lagama laha, dekadayagana lagama laha. Idinkaana dekad mise hooyadin baa lahayd? Farmaajo waxaan sheegay Xasan Sheekh hooyadaa ma laha, aabbahana ma laha, Somaliland baa leh. Muuse Biixi iyo inta u talinaysa ale Somaliland, taasaan u sheegaynaa. Cid kale oo nala leh maalgashiga Itoobiya maaha, kii Ingiriiska iman doono, kii Maraykanka iman doono, kii Shiinaha iman doono, cid walba maanta taa loogu dhawaaqay dhammaantood ayaanu ka rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa inay wada yimaadaan, wada maalgashtaan, wada kireystaan. Diyaar baanu nahay annagu wixii horumara, wixii maxaan ku dhahay noo soo kordhaya, wixii madaxweynaha iyagu noo soo kordhinayo. Imikana shantii subaxnimo saakaa sida halkan usoo istaagnay waanu taagnay, naftiyo dhiigba waanu la mid baanu nahay, ka mid baanu ka raali baanu, waxa laaliya wuxuu goosta diyaar baanu nahay.
Dadweynaha reer Somaliland ee Ilaahay subxaana wa tacaala maanta sadkoodii ugu deeqay 32-ka sannadood caanahaynu sugaynay, ictiraafkii baa yimid, ceejkii baa inoo dhalay, waa eebbaheen baa ina siiyey subxaana wa tacaala. Hase yeeshee fariin baan u dirayaa dhammaan Soomaaliya meel kastoo joogto. Waxaynu leenahay, nabigii baa inoo sheegay: laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Waxaad naftaada la jecesha walaalkaa la jeclow. Wanaag baanu kula jecelnay, wanaag nala jeclow baanu leenahay. Soomaaliya waxaanu leenahay ictiraafkayagii baanu helay, waanu goosanay. Dhibaato hore ayayna kala dhex martay, mid labaad hayna kala dhex marina. Waxaanu hambaleynaynaa Allah tabaaraka wa tacaala oonu mahad u celinaynaa, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaanu hambalyada labaad u jeedinaynaa oo ku guulaystay ictiraafkii istuu xilka hayey. Waxaanu leenahay waa galadii Ilaahay ku siiyey madaxweyne. Waxaa kaloona hambalyo u jeedinaynaa ra'iisul wasaaraha federaalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka bareeray oo ka dhiirayey inuu maanta Somaliland oo la jaara oo ay wax wada qabsi dhaqaale iyo xuduudeedba lahaayeen inuu maanta ictiraaf baroo ku dhawaaqo. Waxaan leenahay cawlku ninkii galay iyo ninkii galanay labadaba u ogiyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ra'iisul wasaare ayaanu ku leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ururka IGAD ama Afrika ama ururka mataqaanaa ee Jaamacadda Carabta, hadday tahay Midowga Yurub, dhammaantoodba inay eegaan xuquuqda Somaliland ay leedahay oo maanta ku soo birtay saaxadda mataqaanaa ee caalamka oo calankeedii ka taagmayo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala idinkuna soo dhaweeya dadweynaha. Waxaan leenahay farxad ku noolaa.
Madaxweyne, waxaa la idhi garanuugi garanuugi nin ganay iyo nin galaday labadaba og, labadaba og. Somaliland, Somaliland, nin galaday iyo nin galaday labadaba way ogtay. Kii galaday iyo kii ganay labadaba way ogtay. Soomaaliya, Soomaaliya waa tii aniga igantay, Itoobiyana waa tii galaday. Markaa garanuugi nin ganay iyo nin galaday labadaba og. Halkana waxaan u imi mowqifka madaxweyne inaan taageero, waan taageersanay.
Ayaa dib soo noqotay. Shucuurta iyo lama soo koobi karo maanta farxad dadka reer Somaliland. Run ahaantii maanta waxay noo tahay maalin aan caqliga dadka reer Somaliland geli karin, la qiyaasi karin farxadda iyo hanaanka iyo habka ay kusoo tooseen saaka. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinaa dowladda Itoobiya, dadka reer Etoobiya, Dr. Abiy Axmed oo mar labaad noo soo celiyey diiladii naga luntay 1960gii. Waad mahadsantihiin, farxad iyo
Marka waxaan leeyahay nin walba waxaad maamusho maamul. Halka Somaliland baa leedahay oo maamulaysa tanna way soo dhaweynaa, madaxweynaha soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.